Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee TV-ga Hirshabelle oo hadahan oo kale aad daawataan. Qodobada aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad oo ay wasaaraddu horey u qaaday. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday 10-ka arday ee ugu horeeya ee galay kaalmaha koowaad ilaa 10aad, kuwaas oo sideed ka mid ah ay yihiin arday wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka labada kale ardayna lagu sheegay in ay dhigtaan dugsiyada waxbarasho ee ku yaalo gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu guddoomiyaha goobjoog uga noqdo doorashada aqalka sare, taas oo la filayo in maalinta berri ah ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare oo uu soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dib loogu noqdo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland, taas oo aynu ku jirin haween. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in dad ay saaxiibo dhow yihiin uu soo xulay islamarkaana uu soo gudbiyey, waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa in uu ka tegay musharaxiin kale oo isdiiwaan geliyey. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa loogu baaqay in uu dib u eegis ku sameeyo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee uu soo gudbiyey madaxweynahaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinta berri ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsanto doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxayna noqonayaan isteedkii ugu horeeyey ee hirgeliya doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo 25-kii bishan Julaay la asteeyey in la qabto, inkastoo daruufo jira daraaddood ay dib u dhac ku timid. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo ku qarxay deegaanka Coomaad ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gaarigan uu haleelay dadkii waday ee doonayay inay shacabku ku dhibaateeyaan, balse waxa ay maamulku sheegeen in qof rayid shacab ah aanu waxba ka soo gaarin dadkii waday ee dhagarta dhigayay mooyaane. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Britain, halkaas uu kaga qaybgalayo shir lagu horumarinayo waxbarashada. Waxaa ka qaybgalaya in ka badan madaxda 130 dal. Xaaladda Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ciidamo ka tirsan jabhadda TPLF ay weerar ku qaadeen ciidamada Itoobiya. Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa waxa ay ka digaysaa cunno yari halkaasi ka dhici doonta, waxa ayna sheegtay amaba amar ku bixisay in la sii daayo gawaari xamuul ah oo ku wajahan magaalada Makali ee caasimadda Tigre. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka saacadda ee TV-ga Hirshabelle. Anigoo Mahad Kuwaare ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkay Alooyeelo ayaa dhanka kaamirada iga saacidayay. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono warkan war la mid ah, nabadgelyo.